Bismi illaahi raxmaani raxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wsala allahuma calaa sayidina Maxamed. Marka hore waan idin salaamayaa dhammaanba walaalaha kelmadan daawanaya. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Qof dumar ayaa maalin waxay la soo hadashay telefisyon barnaamij ka baxaya oo dadka looga jawaabayo su-aalahooda diiniga ah. Markaa gabadhani waxay ku tiri sheekhii ay la soo hadashay, sheekho, waxay tiri, waxaan aanu gabadh oo muslimada, Ilaahay intii karaankeeda ka baqata, salaadayda waan tukadaa, qur-aankana waan akhristaa, laakiin dhib bay haysatay tiri. Dhibtaasi waxa weeye ninkayga, yacni odaygayga, ayaa waxaa lagu ibtileeyey balwad. Waxay tidhi wuxuu cabaaba halkan khamriga la yidhaahdo. Habeen habeenada ka mida, bay tidhi, ayuu ii soo galay wakhti dambe, anigoo markaa qur-aan iska akhrisanayo, Ilaahay iska baryaya. Wuxuu igu yidhi, bay tidhi, maxaad samaynaysaa? Waxaan ku yidhi, bay tidhi, kitaabka Ilaahay baan akhrisanaya. Kitaabkii intuu qaaday ayuu googooyey, bay tidhi. Yacni hadallo xunna uu igu yidhi. Markaa waxay weydiisay sheekha, ninka noocaas ula dhaqmaya ee balwadaa leh ee kitaabka Ilaahay sidaa u galay, miyay la joogtaa mise way ka tagtaa? Markaa sheekhii su-aaluu weydiiyey. Su-aasha koowaad uu weydiiyey wuxuu yidhi, ninkan caruur ma u dhashay? Waxay tidhi, haa, shan caruuraan u yahayaa oo yaryar weliba. Su-aasha labaad uu weydiiyey waxay ahayd, yaa idin masruufa? Waxay tidhi, si kastuu u xun yahay, biilka caruurta isagaa bixiya. Wuxuu weydiiyo kale, ee adigu ehel iyo qaraabo iyo ehel ma kuu joogaan magaaladan aad iminka degan tahay? Waxay tiri, may, anu magaaladan ma degana, reerkayguyo magaalo kale iga soo guursaday. Intaa markay ku tidhi ayuu sheekhii wuxuu siiyey talo. Wuxuu ku ninka waxba ha iska fasikhin, isaga dulqaado, xumaanta oo samaynayana dhagaha iyo indhaha ka xidho. Waxay ku tidhi markaa, sidee ninka noocaasa ula joogi karaa sheekhow, ee sidaa habeen kasta yacnii goor dambe imanaya, isagoo weliba khamri cabsan oo dhacdhacaya ii soo gelaya? Waxay ku tirsaa, ninka noocaasa ula jooga oo weliba kitaabkii Ilaahay googooyey? Wuxuu ku yidhi, haddaad iminka ka tagto, isagu waa hal qof oo sakhraana, laakiin waxaan ka baqayaa, buu yidhi, shantiisa caruura iyo isaguba inay wada sakhraamiin noqdaan, Ilaahay ka fog. Saa darteed inaad caruurtaada la joogtood u dulqaadato ayaan ka doorbidaynaa inaad ninkan iminka aad ka tagto, inkastood ka tegi karto, laakiin haddana saasaa fiican. Midda labaad taluu siiye, wuxuu ku yidhi, waxaad samaysaa oo kale, daalama aad tahay qof Ilaahay ka baqaysa oo tukanaysa, Ilaahay naxariistiisa ha ka quusane, Ilaahay waxaad u baridaa ninka inuu Ilaahay subxaana watacaala kuu soo hanuuniyo oo dariiqa mustaqiimka uu ku toosiyo. Sheekh intaasuu u sheegay, laakiin saasuu ku dhammaaday yacnii telefoonkii ay usoo dirtay sheekhu. Waxaa dhacday muddo sanad laga joogo kadib inay gabadha ay la soo hadasho sheekhii mar kale. Markaa markay salaantay kadib waxay tiri, maad garanaysaa? Wuxuu may ku garan maayo. Waxay ku tiri, ma xusuusataa gabadhii sidaas iyo sidaas iyo sidaas ku dhacday yaad sidaas iyo sidaas iyo sidaas kula talisay? Yacni gabadhii ma xusuusataa intay kula soo hadashay ka ashkatoonaysid ninkeeda khamriga cabee kitaabka qur-aankaa googooyey? Haa, waan xusuustaa. Buu dhahdaa, khayr sheeg, buu yidhi, khayr sheeg. Waxay ku tiri markaa, waxay tiri, wallaahi ninkii odayga ahaaya sidii ahaa sheekhow, taladaadii baan qaatay kowdhe. Maanta, waxay tiri, masaajidka isagaa fura. Macnaheedu waxa waa khaadimka masaajidka iminka, oo isagaaba masaajidka dadka ugu horeeya. Alxamdu lilaahi, buu yihi marka, alxamdu lilahi, Ilaahay idiin soo hadeeyey odayga ayaa mahad leh. Walaalaha sharafta leh, marka waxa weeyaan bini aadmigu way qaldamaan, mararka qaarkoodna qaladaadku way ku fogaan karaan. Waxaase naxariista Ilaahay ka mid a in albaabada dembi dhaafku aanan marna xidhmin ilaa iyo intuu qofku ka dhimanayo mooye. Saa daraaddeed Allah subxaana watacaala dadkoo dhan wuxuu ku yeedhayaa muuminiinta inay Ilaah u soo noqdaan. Yaa ayuha aladiina aamanuu tuubuu ila Allahi towbatan nasuuxa.
Waar toobad dhaba toobad keena buu Ilaahay yidhi. Saa darteed Ilaahay albaabadiisa toobadda markastoo qofku si kastoo qofku xumaan u sameeyey, haddana Ilaahay subxaana watacaala albaabadiisa toobaddu way furan yihiin. Waa nuqdada koowaad. Talabaad waxa weeyaan, inkastoo Ilaahay subxana watacaala wuxuu inoo sheegayaa inaan marna laga quusan, si kastoo ay maaragtay aada xumaan u samaysay, haddana Ilaahay subxana watacaala naxariistiisa inaanad ka quusan. Laa taqnaduu min raxmat illaahi buu Ilahay yidhi. War Ilaahay naxariistiisa ha ka quusanina. In Allaha yakfiru dunuuba jamiica, Ilaahay dembiyadoo dhan wuu dhaafa. Saa darteed inaanu qofku marna aanu quusan oo naxariista Ilaahay aanu ka quusan. Arrinka saddexaad ee muhiimka waxa weeye, intaas inkastoy taasi jirto, haddana hal ayaa jirto ah inuu qofku u degdego towbadda. Inama towbatu cala Allaahi liladiina yacmaluuna suu'a bijahaalatin huma yatuubuuna min qariib. Toobad wuxunbaa iskale dadka markay ku dhacaan qaladka si dhaqsaa uga soo kacaya, si dhaqsaa uga toobadkeenaya, aan xumaanta aan kusii soconaynin. Walaysat itowbatu liladiina yacmaluuna sayi'aati xataa idaa xadara axadahum almowtu qaala inii tubtu alaana walaladiina yamuutuuna wahum kufaar. Dadka laakiin markay dhimashadu kusoo xaadirto odhanaya Ilaahay baan u toobad keenay, dadkaa toobadooda lama aqbalo. Saa darteed inkastoo Ilaahay subxana watacaala albaabadiisu naxariistu furan yihiin, inkastoo Ilaahay subxaana watacaala uu toobadda addoommadiisa kusoo noqdo oo ku farxo, haddana waa inuu addoonkuna ku degdegaa, because ma garanayo goorta iyo meesha iyo waqtiga uu adduunyadan ka tegayo. Saa darteed walaalaha sharafta leh, ha quusanin. Ilaahay maxaa la yidhaahdaa, naxariistiisu way inoo wada furan tahay. Bini aadmi baynu iskana, waynu dambaabnaa, waynu qaldannaa, laakiin markastaynu qaldannaba aynu ka kacno. Ilaahay markuu dadka mutaqiinta wanaagsan ka hadlayo wuxuu ku sheegay: waladiina idaa facaluu faaxishatan aw dalamuu anfusahum dakaruu llaha fastakfaruu lidunuubihim. Dadka yacni mutaqiintii ee dadka wanaagsani waa dadka marka ay dhacaan aan sii jiifin, laakiin ka kaca. Macnaheedu waxaa markay qaldadaan qaladka kuma sii socdaan, laakiin Ilaahay bay uga toobad keenaan oo markaana kusoo aan xumaantay sameynayeenna kuma sii socdaan. Saa darteed aynu go-aan gaadhna bishan Ramadaanta insha Allah dhammaanteenba inaynu Ilaahay subxaana watacaala usoo noqono, Ilahay xumaanta aynu ku jirno aynu faraha kala baxno, wanaaggeenu haysanan in Ilaahay subxana watacaala uga mahadnaqdo. Nuqdada ugu dambeysay muhiimkan insha Allah kusoo gebagabeen waxa weeye, dadku dhibaatooyin bay la noolyihiin. Culimada iyo dadka diinta dadka u sheegayna waxa la doonaya inaanay arrinta ka eegin oo qura qalad iyo sax, laakiin ay ka eegaan arrinkan maxaa laga badbaadin karaya, haddiise uu arrinkan laga baxo maxaa dhibaatada imanaysaa, inteebay leegtay, ma laga yaabaa in dhibaatadu kasii weynaataba. Arrimo fara badan baa la eegayaa. Ilaahay subxana watacaala sheekha wuxuu waafajiyey jawaab inuu bixiyo ninkaa badbaadisay, reerkaana badbaadisay. Waxaan laga yaabaa jawaabta ay gabadhaasi uu ninkaasi sheekhaasi maalintaas siiyey inay sababba u noqoto yacni badbaadada dadkaas ee maalinta yowmalqiyaamaha. Waxaa laga yaabaa caruurtaas iyo dumarka, gabadhaas iyo ninkaas haddii kala wada bixi lahaayeen, waxaa laga yaabaa mid kastaba inuu shaydaanku meel ka heli lahaa, dabeedna adduun iyo aakhiraba ka burburin lahaa. Marka dadka diinta sheegayana waxaa la doonayaa markay su-aalaha ka jawaabayaan inay arrinta yani ay koobaan oo aanay ku degdegin jawaab laga yaabo inaanay waxbaba aanay hagaajin haddii la dhahdo. Intaasaan idinka tegaya insha Allah, intayn maalin kala kulmayno waxaan idin leeyahay dhammaantiinba asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu, wajazaakum Allahu khayran.